Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay dad isugu jira naafo iyo danyar ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana qaybintii deeqdaasi raashinka ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo xubno ka socday hay-adda SOS oo ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqayn dhow leeyihiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada iyo agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaynu u joognaa maanta aynu raashin ku siinaynaa 100 qoys oo ka mid a dadkii danyartahaa, oo ay ku jiraan 33 qoys oo ah naafo, weliba naafadiinii dee ahayd ugu sii lidatay.
Waxaa ku jira oo maanta iyaga wax la siiyey 32 qof oo naafo ah, noocyadeeda kala duwan. Tii aragga ayaa ku jirta, dadkii aragga naafada ahaabaa ku jira, kuwii maqalka naafada ka ahaabaa ku jira, kuwii jidhka naafada ka ahaabaa ku jira.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda SOS, Mustafa Xaaji Cadow, wuxuuna ka waramay waxyaabaha ay hay-adda SOS u qabato bulshada danyartaa ee reer Somaliland.
Dhibaatooyinka COVID uu leeyahay caafimaad ahaan iyo nafta oo lagu waayo oo keliya ma ahane, dhinacii dhaqaalaha ayuu dadka ka soo gelaya, dhaqdhaqaaqii dhan ayuu joojinaya. Marka sidaa darteed waxyaabo badan oo aan isku dayna ayaa jirta. Maanta 100-kan qoys aan caawinayno waan kabaynaa un, maaragtay, annaga wax weyn oo qabanayna male, waan kabaynaa. 100-kan qoys waa wixii ugu yaraay oo qabanayni. Markii la fiiriyey waxyaabaha kaloo hadda aan qabanayno, 350 qoys oo Malowle iyo Mandheero joogo ayaa 4 bilood oo maaragtay multipurpose cash lacag ayaan siinaynaa 4 bilood, oo 4 bilood ay macnaha u soconaysaa bisha April laga soo bilaabo. Hawsha iyadahna way socotaa. 100 qoys oo iyadana maaragtay Malowlo joogta, ayagana inay ganacsi yar yar bilaabaan, qoyskiiba $400 ayaa qoys walba siinay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo qaybintii raashinkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa ka waramay ahmiyadda ay leedahay taageerada dadka danyarta ah iyo sida ay wasaaraddu ugu howlan tahay kaalmeynta bulshadeeda.
Muddooyinkii u dambeeyey wasaaraddu waxay ku mashquulsanayd si dadka nugul ee reer Somaliland gobol kasta iyo magaalo kasta iyo goob kasta ay joogaan sidii loo gaarsiin lahaa gargaar, iyadoo laga jawaabayo xaaladahan adag ee uu sababay COVID-19. Dadaalada faraha badan waxay gaadheen tobannaan kun oo qoys, runtii in ka badan ayay gaadheen, oo la siinayey muddo bila ah iyo bil ahba raashin ay ku noolaadaan oo ay dadkooda iyo bulshada dad iyo qoysaskoodaba ay runtii ku isticmaalaan. Waxaanu kaashanayna markaa muddooyinkaa u dambeeyey hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo dadka khayrka jecel ee reer Somaliland baanu kaashanaynay si dadkaa loo gaadho. Hay-addan SOS waxay ka mid tahay hay-adaha ugu muhiimsan ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska la shaqaysa, ee kala shaqaysa un maaha dadka dhinaca dadka nugul, ee kala shaqaysa dhinaca hal abuurka, dhiirigelinta dadka hal abuurka leh, sida arrimaha ganacsiga milixda lagu soo saarayo hadda Mustafa sheegayey.
Xubno ka mid a naafadii iyo danyartii deeqdaasi raashinkaa la gaadhsiiyey ayaa iyagu ka mahad celiyey deeqdaasi raashinka ah ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland u qaybisay.
Hay-addan SOS ee raashinkan deeqdan soo bixisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ee walaalahooda jilicsanee reer Somaliland ku soo deeqday iyo dadka reer Somaliland ka soo guddoomay, annagana na guddoonsiiyey. Ilaahay mahadi weeye.
Wasaaraddaa sharaftali halkay ka soo saartay Ilaahay halkeeda wax roon Allah u geliyo, bisha khayr kale barakadeedana Allaha siiyo, cisi iyo maamuus iyo wanaag Allaha la kulmiyo, annagana wax khayrla Allaha nooga dhigo.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waday muddooyinkii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan barnaamijyo ay ku taakulaynayso dadka baahan ee reer Somaliland. Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.